Bismillaahi raxmaani raxiim. Hamiin fayle dhugunsidayaal ka dhowaada qodobada warka hamiinga warbaahinta Baayo Boqol. Kulankii xildhibaanada golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo geekan baaqidii kooromlaan. Kulan wada taladow ee orlanku dog waayay xaaladda bini'aadanimo oo ku jarta Koonfur Galbeed oo ku dhiyi Baydhaba. Faahfaahino lakubiyi guud ahaan howlgallada ku dhiyahayaan dalka. Welwel laku muujiyay xaaladda nololeed dadkii ku barakacay dagaalka Laasaanood. Dowladda Soomaaliya oo kordhiiday wakhtiga macallimiintii ho codsada koran shaqooyinka laha bandhigi. Magaalada Kismaayo geeka lakadooradii xildhibaankii bedeli doona kursiguisa ka fadhiya ra'iisul wasaaraha dalka. Qodobka banaanka uunimaadan warkaana ka dheegi doontaan walibaa kumadaha dhimashada dhulgariirkii Turkiga iyo Suuriya oo koran dhaaftay 41,000 oo qof. Amiin fayla dhugunsidayaal intaasi weliba hayana qodobada warka hamiinga warbaahinta Baayo Bakool oo koobanaayay. Weliba waa hamiignimo arbabaha ituu khamiisniha galayta taaridan iyo keedinta 15-ta bili lamaad Februaar sanadka 2028. Kulanka golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo geekii oo ka ballansanaayeen ya baaqaday welinuusan baaqaday kooramlaan. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Oday iyo faahfaahinta warkuninhay.
Kulamada Baarlamaanka Soomaaliya oo inta badan ku suran caqabado dhinaca kooyowka xildhibaanada ayaana geeka markalan baaqdii Koramlang. Walibana arrintaasi ku duwahay gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golaha shacabka baarlamaanka Cabdulaahi Umar Abshirow wuxuuna sheegay in maalinta sabtida la sheegi doono magacyada xildhibaanada sabab la'aantan kuma maqnaay fadhiga golaha iyo deegaan doorashadiyo.
Maanta waxaan arkaynaa in xildhibaanadii ay maqan yihiin. Inta maanta marka soo xaadirtay ee attendansiga saxiixday xogay hadda hala soo gudbiyo, annaga naloo soo gudbiyo. Inta maqan, inta fasaxa ku maqanna waa ognahay, waa tiro kooban tahay. Inta sida caadiga maanta iskaga maqnaatay oo guryahooda saacaddan jooga ama howlo kala qabsaday, xildhibaanadaas la xisaabtan dhabaan la samaynaynaa. Maanta marka waxaa annaga dib hadda u xaadiri doonaa intay timaaday, inta maqanna waxaan soo bandhigaynaa maalinta sabtiga kulanka xiga, magacyadooda intaan ka yeeri doonaa. Xildhibaanka marka waxaa magaciisa la yeeriyay macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan. Saa daraaddeed xildhibaanada kulankan kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xaadiraan maalin sabtiga. Howlo badanaa noo yaalo oo qaranka iyo waddankana muhiim u ah.
Cabdulaahi Umar Abshirow gudoomiye ku-xigeenka lamaad golaha shacabkeena sidoo kale sheegay in baarlamaanku uu horyaalay sharciyo badan oo u baahan in markaas lagu shaqeeya.
Sharciyo badan oo ku xiran deen cafintana waa noo yaalaan. Marka shaqo adagaa noo taale. Maanta oo kale codeynaa jirtay, marka waad dareemi kartiin xildhibaan codeynta ka maqan in uusan maxaan ku irahdaa xaq u lahayn inuu la mid noqdo xildhibaanka maanta soo xaadiray. 120 xildhibaan oo ku xirmay xaadirayna waa u mahad celinaynaa.
Fadhiga geekiyo ka madalsanaya mudaniyaalka baarlamaanka yanaan baaqdii Koramlang iyo ona geeka hadarenga 120 mudana. Waliba sida guddoonka hore uusan sheegay lafadaay geeka oo arbaa in markaas mudaniyaalka ku doodanga lama qodob oo ahaa akhrinta saddexaad iyo odayowka hindasharciyeedka nidaamka maaliyadeed iyo kheyraadka dhulka hoostiisa, sidoo kale akhrinta koowaad ee hindasharciyeedka dareerka.
Kulan wada taladow ee olanku doh waaye xaalado bini'aadamnimo ee ku jara Koonfur Galbeed yalaka goboday geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shamse Shariif Bataariya faahfaahinta warkuning hayta.
Kulan wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda barakacayaasha ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana kulankaasi daahfuray wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush. Kulankan ayaa ahaa ka wadatashiga wixii culeys ah oo ay qabaan barakacayaasha iyo mas'uuliyadda maamulka Koonfur Galbeed ay ka saaran tahay wax ka qabashadeedii. Wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed, ayaa ka warbixiyey kulankaasi iyo waxa uu quseeyo.
Oo muhiimad gaar ah noo leh inaan ogaano saa u aragtiin mashaariicda kala duwan ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan mashaariicdan dhinaca kaalmada reliefka oo gargaarka ah oo hay'ado badan ay fuliyaan. Inaad talanaga siisiin barnaamijka sida looga faa'iidaysanayo, dadka qaar inuu soo gaaraan laga yaabaa, qaar ayagoo xaq u leh inay heli waayeen, maxaa culays ahoo jiro, maxaa idinka hortaagan, waxyaalahaasoo dhan insha Allah inaa warbixintaas aan kala dhegaysano, meelaha uu ku fiican yahay, meelihii culays ka jiro, si markaas aan ugu gudbino hay'adihii ku shaqada lahay oo sare loogu qaado tayada adeega laydin fulinayo. Horta ujeeddada intaas waaye, taladiina loo baahan yahay. Idinka og wixii meeshuu ku fiican yahay, meesha.
Barakacayaasha ku nool Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la daalaa dhacaya xaalad bani'aadamnimo oo aad u daran. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku howlan wax ka qabashada caqabadahaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo faahfaahino ku biidi guud ahaan howlgallada ku dareeran xanukumada gobolada dalka waana kala jarta dowladda dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xasan Jakata yaninhay faahfaahinta warkuun.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ciidanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka loo yaqaan ay ka fuliyeen qaar ka mid a gobollada dalka iyo amaro ka soo baxay dowladda. Wasiir Daawud ayaa sheegay in howlgal ay ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku dileen 120 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sheegay in howlgal ay iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Sabiib, ay ku dileen 18 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay weerar ku qaadaan xero ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaankaas.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kale oo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid.
Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka oo howlgal ka sameeyey gobolka Mudug ayaa halkaas ku soo qabtay horjooge ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo magaciisa wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ku sheegay Salmaan Daadir, waxaana la qabtay isaga oo waday gaari ay saarnaayeen dawooyin iyo qaraxyo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada toddobaadkan laga fuliyey guud ahaan dalka in Al-Shabaab looga dilay in ka badan 200 oo qof.
Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof.
Howlgalladan oo ay dowladdu sheegtay inay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhaceen ilaa afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiir Shabeelle iyo Galmudug.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ee maamulka Jubbaland iyo geeka laka dooraday xildhibaanka bedeli doona kursigii uuse ka fadhii jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Siduus warkuninka faahfaahiyow Xasan Ibraahim Xasan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wayba geeka laga qabday doorashada kursiga tirsiga UCI Hoob 208 uu subinay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Barre. Kursigun iyo wayba anis diiwaangeliyeen laba musharax oo shalay Xasan Hurre Ugaas iyo Cabdulaahi Maxamed. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ku binaaw golaha shacabka iyo wayba diiwaangeliyeen lamadaas musharax. Xasan Hurre Ugaas iyo wayba ka guulaysaday Hoob 208 odayn gacantaagay iyo meelay ku dhiidi kadib markii uu tanasuli musharaxii la tartama lahay oo hay Cabdulaahi Maxamed Abdi.
Waxaan rabaa inaan natiijada sheego. 90 qof ayaa soo xaadirtay. Ardaydu waxay ahayd 101, waxaa soo xaadirtay 90. Kooramkuna sidaasuu ku buuxay. 90 qof baa codaysay, 88 waxay tidhi haa, raalli baanu ka nahay inuu Xasan nagu matalo baarlamaanka 11aad. Hal qof ayaa ka aamusay, hal qofna wuxuu yidhi codkayga ma siinayo. Sidaa darteed natiijadii hordhac ahayd waxaa ku guulaystay Xasan Hurre Ugaas kursiga Hoob 203.
Guddiga usoo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya usoo magacaabay doorashada kuraasta ku binaaw golaha shacabka yee sheegay in dhowaan la habuuyi doona xildhibaanadii ka fadheeda lahaayeen kuraastaasay. Wayb waa kursigii lamaad oo doorashadiis dib lanqowaday guddiga baarlamaanka uusan qaabilsan arintay iyo 1dii Febraayo 2028 qobday doorashada kursiga uusa tirsan yahay hoob 141 usubinay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, wayna ku guulaysaday kursigaasi Ilyaas Sheekh Axmed Xasan. Baydhaba, raadiyaha codka gobolada Bayo Boqol, Baydhaba.
Xaaladda nololeed ee dadkii ku barakacay oo olaada ku dareertay magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool yaa laku muujiyahay welwel. Sidii warkuninka faahfaahiyaasa Saabriin Maxamed Cali.
Boqolaal qof ayaa ka barakacay colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo intii socday dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana taasi ay keentay in dadka deegaanka ay barakac ku noqdaan qaar ka mid ah deegaanada kale ee gobolka Sool colaadu gaarin. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in dadka badan 80,000 oo qof ay ka qaxeen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Xaliimo Faarax Yuusuf oo ka mid ah dadkii ka barakacay degmada Laascaanood haatan ku sugan deegaanka Yahe ee gobolka Sool ayaa ka warbixisay xaaladooda nololeed.
Waxaan u qaxnay meel la yidhaahdo Yaaheel. Meeshaasi waa meel tuulo ah, waa meel aan biyo lahayn, biyo macaan ma aha, biyo qaraar bay leedahay. Hoy male oo dadkii hore markii hore barakacayaashii xooluhu ka dhamaadeen baa meeshaa deegaameeyey. Kabacdi dadkii halkan joogayna sidii ay isu lahaayeen laamiga ka carara, laamiga ka carara, meesha waa la isbuuxiyey. Laba daraare carruurtii oo dhan way wada xanuunsanayaan. Gidigood waxaa ku dhuftay banaankii iyo qabowgii baa waxaa ku dhuftay hargab xumad leh.
Sidoo kale dadka Laascaanood ayaa u qaxay deegaanada ka baxsan magaalada si ay ugu noolaadaan nolol dhaanta midii hore, waxaana ay dadku sheegayaan in daruufo adag oo nololeed lasoo daristay. Dadka Laascaanood ka barakacay waxaa ka mid ah Cabdiqani Maxamuud Daahir oo markii hore barakac ku ahaa Laascaanood, isagoona ka qaxay koonfurta Soomaaliya, wuxuuna sheegay in isaga iyo qoyskiisaba ay ku nool yihiin nolol aad u liidata.
Dadkii markii hore magaalada lagu soo dhaweeyey baan ahayn oo xaggaa ka soo barakacay, xaggaa ay koonfur ka nimi, haddana barakac kalaa noogu sii darsaday. Waxaan hubsano ma haysano, waxaan cunno ma haysano, biyaha un baana waxaan helino biyaha un. Annaga waxaas qoyskeyga waxa weeye lix baan nahay, lix baan nahay. Annagoo dhabbada lugeynna soo qaaday, maxaa dadka soo orday baan ahay annaga. Xaafadaha meesha aadka ku dhacay dadkii deganaa baan ahaynba.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa haatan ah mid akiran, waxaana jira baaqyo caalami oo ku aadan joojinta dagaalka u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka.
Dowladda Soomaaliya iyo kordhiyday wakhtiga macallimiinta Soomaaliyeed amaba fadow intiyo edsisho ungudbiisan shaqooyinka lahabandhiki iyo weliba arrintaasi ku duhway wasiirka. Sidus warkuninka faahfaahiyaw Axmed Ibraahim Laacibka.
Kudib go'aankii kubahi wasaaradda walbarashada xukuumadda Soomaaliya ee hay inay qaado doonto ku dhowaad 3000 oo macallimiin iyo waliba isla markiiba bilowday isdiiwaangeliyowka qaar ku mid ah dadka Soomaaliyeed ee fadow inay walbaran ubadka Soomaaliyeed, waana ku faa'iidaysadaan fursadaasay yasidii wasaaradda walbarashada. Wasaaradda walbarashadii ha bandhigtay qaab online oo dadka iska diiwaangeliyi karaan hanasaytii oo fadow inay ku faa'iidaysadaan fursadaas. Taasaytee waliba ay caqabadka nagadaase qaar ku mid ah dadkan haysan internetka waana rowan meelo dheer. Wasaaradda walbarashada Soomaaliya kordhiyay muddada socda isdiiwaangeliyowka macallimiinta iyo qaadaasa. Muddo kordhintun yaa kuwayase xillo abashiyo sii shal duwan ku kooyay dhinigiyo macallimiinta ku nool meelo dhadheer hanasayto yoon helo korna adeegyada insaama halahay inuu hadal badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Axmed Cusmaan Ibraahim yaa sheegay inay cabashoonka kooyayti dhinigiyo macallimiinta waana sii doonaan fursad 3 maalmood ayoo ka dalbada koran macallimnimadiyo. Wasiir Axmed Cusmaan Ibraahim yaa warbaahinta la hadlay si ismacallimiinta iyo bulshada kaleba sungla wadaaga waqtiga dheerigaha ay lakadar isdiiwaangeliyowka.
Muddo kordhin ku cayiman 3 maalmood inaan kordhinay xareysashadii macalinimo ee systemka online, maadaama ay cabashooyin naga soo gaareen iyagu qaarkii ee ku nool meelaha fogfog aanu masaabaxaynin internetka iyo systemka wax lagu xareysta asan aada u heli karin la-aligeed waqtigii ka dhacay. Wasaaraddu waxay go'aansatay inay kordhiso muddo 3 maalmood oo ka bilaabanaysa 14-ka bisha February kuna eg ilaa 16-ka saqda dhexe. Wasaaradda iyadoo ka duuleyso, dhagaysanayso cabashooyinkaas la soo gaarsiiyey, waxay go'aansatay inay kordhiso muddadaas macalimiinta xareysanayo shaqooyinka macalinimo.
Iyo qolooyinka tababaraya macalimiinta ayagana muddadaasaa loo kordhiyey, waxayna ku eg tahay 16-ka, waxayna ka bilaabanaysaa 14-ka ilaa iyo 16-ka saaqda dhexe.
Wasiirka walbarashada Xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ku hadalay bilowgii fursadu macallimiinta ee qaadaasi wasaaradda ya sheegay in wal musuqmaasuq ka samay doono, waana ku shaqeey doonta cadaaladda silin hela arday walbaradaas iyo macallimiin walbarayaan.
Meelo warkaasaysiinku kooyahay weliba warbaahinta Baayo Bakool. Qodobka banaanka. Dhimashada dhulgariirkii baahadda weynayey waana ku dhihi dalalka Turkiga iyo Suuriya iyo korandhaaftay 41,000 oo qof. Dalka Turkiga 9 qof iyo Talaadadii shalay hayti iyo onool lahku saari ama lahku badbaadiyey derbiyada burburi hoostiyo hal toddobaad kuree dhulgariirkii hoognayey oo gelgeli dalalka waa Turkiga iyo Suuriya. Haan lah badbaadiya welibaa ka jaray lama iyaale oo walaalahay, waana xukuumadda usdeedis haytay 17 sano jar, kan kalena usahayti 21 sano jar. Lamadaba weliba lahkubiyey mandabage oo kuma tahay manataka burburi gobolo kiyaala dalkaasi Turkiga. Magaalada Antakya ee caasimada gobolka Hatay ee dalka Turkiga iyo welibaa burburka hoostiis lah ku badbaadiyey gabar iyo kuri isla dhaladay, waana andhaladay dalka Suuriya, haanasay oo derbiyada dumiye hoostiyo ka go'doonsanaay walku badan 200 oo sacdood. Xukuumadda dadka laha badbaadiya welibaa kooxo gurmadka in sheegay intii weli jiraan dad nool oo ka go'doonsan burburka hoostiis. Tirada dadka ilaa ay hata ka dhamadiyay dhulgariirkii lamaadasay wadan dariska ee kudhiyi waa Turkiga iyo Suuriya iyo koran dhaafti 41,000 oo qof. Ma xaqiijiyi kora tirada rasmiga ee meelasay ka dhamatay amaba ka dhaawacantay sababo la xiriira ee masiibada oo marba markii ku damboyta kororahayta. Kumanaan kun oo qof iyo weliba manlaangnagadena hilo ee dad waa derajada qabowga dalalkaasayna iyo eed andoranta. Warkii hamignimo isin kula dareertan warbaahinta Baayo Bakool intaninkeki Xuseen Fanaya farsameeyey intii warkun warlamada reedanku kulmaana maysiin hugtabaana sidaasi amaanala.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ay qabanqaabinayso talaalka cudurka dabaysha 19-ka ilaa iyo 23-ka Febraayo 2023-ka.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, wuxuuna bilaabanayaa 19-ka ilaa iyo 23-ka Febraayo 2023-ka. Ugu horeyn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha talaalka, halka talaal bixiyaashana ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, islamarkaana siin doonaan talaalka ka hortaga cudurka dabaysha carruurta da-doodu ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Xasuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro talaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaan.
Adeegan dhammaan waa lacag la'aan. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.